Waxaa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ku nool boqolaal qaxoonti ah oo kasoo barakacay qaar ka mid ah gobolada Soomaaliya. Barakacayaashaas ayaa waxay ku nool yihiin kuna ganacsadaan magaalada Ceerigaabo. Haddaba mar aan ku booqday goobaha ay ku ganacsadaan magaalada Ceerigaabo si aan wax uga ogaado xaaladaha ay ku kala sugan yihiin iyo habka ay u ganacsadaan. Waxaan kaloo weydiiyey su'aalo ku saabsan nabadgelyada ay ku qabaan halkan, habka ganacsiga iyo sida wax loo iibsado iyo guud ahaan xaaladooda nololeed. Waxay iigu jawaabeen iyagoo mid kasta magaciisa ku bilaabaya sida tan.
Ya.
Ganacsiga xagga wadankan.
Fayley. Nabada ka jar.
Ka waran wadankii iyo halkan, intee u dhaxaysa xagga shaqadiina?
Dee waxa badan baa u dhexeeya. Haa, waa nabadgelyo halkaa.
Nabadgelyo.
Haa.
Sax.
Waa kaa.
Halkan nabad baad u timaadeen, shaqadiina xaggaa markaad ka wadeen bilaa ammaan baad ahaydeen.
Ya.
Nabadgelya ka jirta, nabadgelyo la'aan baa wadankaa ka jirta.
Halkaa.
Haa.
Madeer halkaa dee waa inta nabadu walma ka halaawsan dee okay shaqadayna ka shala dareer.
Waad la haysataan magaalada?
Haa, maasha Allah. Haa.
Ma jecesha inaad ku noqotaan wadankiina?
Haa, aad iyo aad. Haa.
Maxaa sababay markaa haddaad halkan nabad usoo doonateen, halkan idin fiican tahayba?
Dee waa isku mid leh labada wadan buu caadi. Haa.
Sax.
Halkan waa la joogi karaa, halkan waa la tagi karaa.
Sax.
Maasha Allah.
Ka waran isbedelkii lacagayogii, lacagtii hore laga bedelay iyo lacagta shilka Somaliland tahay, labada faraq oo u dhexeeya xagga ganacsigeena?
Waa la qabsanay hadeer, waa maasha Allah. Haa.
Taydii faa'iido badan markaa?
Ya.
Taydii faa'iido badan?
Waa isla halkii way dee, dhibaata kuma taagana.
Sax.
Haa.
Adoo magacaaga ku bilaaba.
Aadan baa la yidhaahdaa. Waxaan ka imi wali ku kooy Waajid, Weejida ku kooy ganacsiyan kooy reed aadi baa.
Xagga ganacsiga?
Ganacsiga faylay, aadi isku roon.
Xagga ammaanka ka waranaya wadanka?
Ammaanka waa iska fiican, aadi haga macnaha.
Hadda halkan ugu ganacsataan, wadankeena ugu ganacsan karaysa?
Hadda haa, halkaas dagaal iyo waxba ka jiray, laakiin soo aadi waa lagu ganacsan karaa dee. Hadda laakiin waa iska nabad.
Anigu deegaankan ahay, family baa ii degan, xaas baa ii jooga. Markii horena barigaas ayaan ka soo galay, Hadaafti baan joogi jiray. Maadaama aan muddo joogo gobollada Somaliland, adigu waa lasaga fiican yahay. Xaasna waa ii jooga, carruurna waa ii joogtaa. Carruurteedii weliba waxbarashay ku jirtaa, ilaa dugsiga sare ay dhigataa. Anu nin degaan baan ahay, saasaan idin sheegayaa. Intaa iyo nabadgelyo.
Meesha ka yimid?
Cadow Yuusuf Aadan.
Iyo gobolkaad ka timi?
Waxaan ka imid Baydhabo.
Baydhabo. Haye, ka warran markaad halkan timi, intaad si joogtaa iminka?
Waxaan joogaa 2007kii ilaa hal xilligan.
Waxaa weeye muddo 7 sana ah.
Haa.
Ka warran, ma halkan reer baa kuu degan?
May.
Adiga unbaa ka ganacsada?
Haa.
Ganacsiga ka warran halkan, qaabkaad uga ganacsato.
Alxamdulilah, waa iska fiicanahay, maasha Allah.
Markaad timi halkan iyo ganacsigaagu maxaa isbedeloo ku yimi?
Alxamdulilah, si fiican ganacsiga isbedel fiican, alxamdulilah. Waa ku nabad qabnaa, waa dhimi jiro, waa fiicanahay.
Kor buu kacay. Magaalada ka warran sida nilagu soo dhaweeyey?
Si fiican, si fiican.
Tan ka hor meel kale ma ka soo ganacsatay oo aan ahayn gobolkaad ka timi?
Boosasaan kasoo ganacsaday, waa dee iyaga waa iskama fiicnayn.
Maxay ku kala duwan yihiin Boosaaso iyo tan?
Si fiican, nabadda ku kala duwan yihiin.
Nabadda.
Haa.
Maxaad kaloo oo aad gudbin lahayd wax fariina yaa?
Dowladda dee ciddii nabadgelyada ku shaqaysa unbaa fariin u gudbin lahaa, dadkaasaan salaamaya.
Magacaygu waa Aadan Macalin Ibraahim.
Aadan Macalin, intaad halkan joogtay, Aadan Macalin?
Waxaan joogay 5 sano.
Ka waran ganacsigaaga halkan markii aad timi iyo iminka, maxaa isbedel u dhexeeya?
Kolley waa caadi, waa hadda sidii hore hadda waa la laama, inta leenta soo gashay iyo hadda hoogaa waa ladin.
Labada lacagyo baad sheegaysaa ee laantan iminka timi iyo lacagtii hore shaqayn jirtay.
Haa.
Maxaa isbedeloo lacagtu keentay?
Kolley hadda waxa sidaas u kala weyn maaha, isku mid wey.
Adiga halkan ma reer baa ku yaala mise reerkii wuxuu yaalaa xaggaad ka timi?
Koonfur buu jiraa.
Koonfur.
Haa.
Magaalade?
Bakool.
Mako.
Bakool.
Bakool.
Haa.
Ka waran markaa maad tagtay inta aad joogtay, muddada aad joogtay, mise weliba maad noqon intaad ka timi xagga?
Weli ma noqon.
Wax fariina maxaad u gudbin lahaa familigaaga xaggaa jooga?
Waan salaamaya intii ku nool.
Salaamaysaa. Ka waran nabadgelyada gobolka?
Halkan?
Haa, Ceergaabo.
Waa labanta, aad iyo aad bay fiican.
Adoo ku bilaabaya magacaaga iyo gobolkaad ka timi.
Magacayga waa Cali Maalin Ibraahim.
Cali, gobolkee ka timi?
Waxaan ka imi gobolka Xudur.
Xudur. Ka warran intaad halkan joogtay aad ka ganacsanaysay?
Halkan waxaan joogay 4 sano.
4 sano. Ganacsigaaga maxaa isbedeloo ku yimi intaa aad joogtay halkan?
Kolleyba waa isku mid, intii hore iyo hadda waa isku mid, waa lacagtaas un.
Marka hawey markii hore aad halkan timi, xaggee toos baad u timi mise waxaad soo martay meelo kale?
Ilaa Boosaaso meelahaasaan soo maray.
Ka soo ganacsatay. Ka warran Boosaaso iyo halkan maxay ku kala duwan yihiin?
Nabadgelyada ku kala duwan yihiin.
Nabadgelyada. Adiga wax reer halkan miyay kugu yaaleen mise xaggaasi reer ku yaaleen?
Halkaasuu jiraan.
Xudur. Wax fariina waxaad gudbin?
Waan salaamaya bas.
Salaantaa kala baqayn. Adoo ku bilaabaya magacaaga iyo gobolkaad ka timi.
Aniga waxaan ka magacaygu waa Aadan Maxamed Cali.
Aadan Maxamed Cali. Gobolkee ka timi?
Waxaan ka imid gobolka Xudur.
Xudur. Isku meel baad ka timaadeen saaxiibka. Halkan intaad ka ganacsanaysay?
Dee muddo 4 sano meelaha ganacsi.
4 sano. Ka warran isbeddelka ganacsigaaga?
Dee alxamdulilah, waa iska fiican.
Kor buu u kacay. Wax kaloo carqalad ahoo dhiba miyay jiraan Ganacsigiina ka hor yimi?
May. May.
Dadka magaalada saa isu fahantaa?
Magaalada dee adigu waa isla qabsanaya, caadi waa ka wada shaqaysanaya.
Adigu halkana degan tahay mise xagga?
Dee halkan waa deganaan jiray, laakiin iminka reerkii gadaal buu noqday.
Aad xaggaasaad u dirtay. Maxaad fariin oo gudbin lahayd?
Dee wixii meesha
Gobolkaad ka timi iyo qoyskaagii.
Dee intaba waan salaamaya, wax kale fariin zaa'id oo gudbin.
Hay, adoo magacaaga ku bilaabaya iyo gobolkaad ka timi. Cabdiraxmaan, gobolkee ka timi? Xudur. Nimankan isku meel baad ka wada timaadeen. Ka waran halkan intaad joogtay, intaad se ka ganacsanaysay?
Halkan waa muddo sanad ah.
Muddo sanad ah. Adigu waad cusub tahay markaa. Ka warran sanadkaas, sidee laguu soo dhaweeyey? Ganacsigaagii wax isbeddel intee leeg baa ku yimi?
Si fiican baa laisoo dhaweeyey.
Isbeddelka ganacsigaaga ma kor buu kacay mise hoos buu dhacay?
Caadi, kor baa u kacay.
Kor buu kacay. Ka warran adigu ma toos baad u timi halkan mise meelo kala soo martay?
Hadda Boosaaso waa baari jooga.
Boosaasaad kasoo ganacsatay. Marsad halkan markii dambe aad timi. Yaa kaa caawiya halkan inaad timaadday? Saaxiibada?
Saaxiibada.
Ka waran adiga wax familiga xaggaas ku degan yahay, reer qoyskaaga?
Halkan.
Halkan bay degan yihiin. Adigu nin degaanaad tahay. Wax fariina oo aad qoyskaagii aad kaga timi xagga Xudur u diraysid ma jiraan?
Fariin baa u diray.
Haye.
Waa salaamaya.
Waad salaamaysaa. Waay.
Asmo Jaamac Maxamed, Radio Ergo, Ceerigaabo.